Yeah, so maadaama awoogay Burco kasoo jeedaya, Buurta Daalo ayaan rabaa inaan soo arko. But we all know nimanka surweelada gaagaaban meesha inay haystaan oo dee balaayadan, ya balaayadan ay ku sheegayaan Islaam iyo brotherhoodkan ay wadaan, and it's difficult, you know what I'm saying? Xor meesha bay leeyihiin. So then maanta maxaa dhacay? Waxaan maqlay Buurtii Daalo baa gubanaysa. Hadda xalay maalin daraad baabaan ka hadlay. Aniguna waa idiin sheegay beri horeba, dab baanahay. I'm made of fire. Shaydaanku muxuu yidhi? Dab baa layga sameeyey. Ma anigoo dab layga sameeyey baa u sujuudaya mid dhooba laga sameeyo? Ya, ma fahanteen? Marka sheekada Khatar meeshay soo gelaysay baa idiin micneynaya. Anyways, yeah, so sheekadan maaragtay ha u qaadanina si kale, yeah, tafsiir, fasir, fahan, yeah, translation. Dad badan maaragtay translationka ku dhex lumaan, transliteration iyo translationka, sheekada sidii loo soo faafiyey, yeah, warka sidii loo soo dhiibay. Ilaan warku waa war, warna waa maxay? Waa dagaal weeye. Marka anigu waxaan ka hadlayaa markaan kuleeyahay dab baa layga sameeyey, shaydaanku markuu yidhi dab baa layga sameeyey, dabku waa energyga ku saabsan energyada, maxaa la yidhaha, afarta koone adduunka ka jira. Yaa dab baa jira, dhoobaa jirta, biyaa jira, hawaa jirta. Yaa waa afarta koone adduunka markaad soo aragtid, yaa markaasaad arkaysaa kayntaadii inay gubanayso. Ma fahanteen?